Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Isku diyaarinta ciidda gabdho, soo dhawaada. Saa ujeediinba meeshan afar baca ii taala, madooweyso iyo cilaan gaduud. Midkana ujeediin waxaan rabaa yaryarka inaan madaxa u mariyo xoogaa. Madaxa wuxuu ka dhigayaa broom broom, saa ujeediinba. Waa kaasaa, saddex xabaan kala soo baxay bokoskii, lix xabaa ku jirto. Saddexdan xabaa waxaan rabaa inaan qaso oo madaxa u mariyo insha Allah. Gagaabyaasha kuwa waaweyn ma ahayaa, kuwa yaryarka. Kuwa waaweynka ma ogola in wax loo marmariyo, keliya way fooneysanayaan, lama fahanteen. Kadib waa kaasaa, hal koob biyaan kusoo qasay, haafa hadda ku daray, haafkii kalena hadaayaan ku daray. Saa ujeedinba waan qasooyaa. Waxaan rabaa inaan madaxa u mariyo, maasha Allah. Madaxa qabowna wuu siinayaa, timahoodana wuxuu ka dhigayaa xoogaa baroon baroon yaryar ah, maadaama ayagaba reera, waxaan ku dhahay reera fiidaan nahay, ma fahanteen. Owalba fiid waa lasoo dhaqay hadda, saas ujeedin basaakaa lasoo dhaqay. Arag tintii waa isku dhedhegan tahay. Saas la ajligeed marka waxaan rabaa inaan haddana mariyo, kadibna aan si fiican ooga soo dhaqo. Horta saddex kuusaa ooga dhigayaa. Saddexda kuus markaa ooga dhigo, bacdaanaan gashanaya. Waa kaasaa, gadaala ooga bilaabaya, saa ujeediinba. Jeegada gadaala waxaan rabaa inaan si fiican aan u mariyo, kadibna labada hor aa u imaado. Maasha Allah, waa ujeediin, qeybta gadaal waa soo dhameeyey, qeybtaana haddana insha Allah aan marinaya. Isku diyaarinta ciidda ayaa lagu jiraa, isla habeenkii ciidda insha Allah unii soo gaaraya fiidiyahan. Haddana gaabteyda kale waatanaa, adni yaray, gabdhaha yaraankooda, ma fahanteen. Waa kaas, iyada tameeda waa iska yaryihiin, halahaasay u noqdeen, maasha Allah. Waa ku soo dhameeyey Amiire markaa u mariyey, adnana waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha Ilaaha noo deysto, intay haysaninna Ilaaha ha siiyo, anagana Ilaaha noo deysto, Ilaahna la garab galo, wadamada gaaladana Ilaah nagu ammaansado dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Kadib maasha Allah, waa kanaa, waa ka dhaqooyaa, saa ujeediinba. Ugu yaraan hal sac ayuu u saarnaaday. Waa kaasaa, cilaankii wixii dhan way quban weyn, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag. Kadib tinteeda waxay noqonaysaa xoogaa, maasha Allah ayay noqonaysaa. Kadib markaan soo dhaqay oo musqushi ka soo baxnay, haddana xiniyaa loo saarooyaa. Anaga xinaha ma aadno, bukyeer ma aadno, meel xina lagu saaro ma aadno. Alxamdulilah, gabdhaha yaryarkaaba yaqaano tintooda. Waatanaa, markaan soo dhaqay saasay noqotay, waa ujeedin. Xoogaa waxaa leen ka rabaa dhilaalisadaas yarta ah. Waa kaas, xiniyaa loo saarooyaa hadda. Gabdhaha yaryarka maasha Allah xinaha way yaqaaniin. Walaashayda iga yar ayaa xinaha mariso, saas la ajrigeed. Marka intii Nairobi joogeen, intay ii imaaneen ka hor, ani borsees ay gabdhahay ku imaadeen, mar dhoway imaadeen. Mar kasta way daawan jireen, wuu la buux buuxin jireen. Hadda maasha Allah way ii barteen, ma fahante. Mar kasta oo xinno u baahdo ayagaa ii mariyo. Gacantaas hadda adna yaray waa loo dhameeyey, gacantan kalena waa la wadaa. Haddana Sihaam waaye, waxaa u marinaysa Amiiro. Midi kale mid kastaba halay u marinaysaa, maasha Allah. Waa ujeediin, xinahoodana aad buu u qurxoon yahay, xinaha banaanka lagu saaroo kale waaye. Anigii jikaan soo galay, hee hooyo ma ihiyo, waxaan isdhahay yaryarkaaga cabitaan u sameey intii xinaha ii sheeg adiga u marsan yahay. Kuwa waaweyn way sooman yihiin. Marka waxaan rabaa cabitaankan oo intaan kalar ka kooban inaan sameeyo, kadibna anagana aan ku afurno, ayagana hadda aan siiyo. Malab yaraan ku darayaa markaan soo dhameeyo qudaartii soo jarjaray. Waa kay mushakal waaye, waa fitamiin dhammaystiran, kaale iska arag, ma fahanteen. Biyo waxaan ku darayaa, biyo caafiyaan ku darayaa. Biyaha tubada badanaa ma isticmaalna anaga, biyaha banaanka laga iibsado ayaa isticmaalna, waayo tubooyinkan laskuma haleeyo, waxaa laga yaabaa keliyaha inuu dhagax ay saameeyaan. Saas la ajligeed marka banaankan kasoo gadanaa biyaha. Biyaha qurbaha maba isku aaminaba. Kadib waa kana, laba garaafaan kasoo dhigay cabitaankii. Ayaga marka koob koobkooda ugu shubaya, laba laba xaba barafa soo dhexgeliyey. Anagana fridge-kan gashanaynaa ilaa laga gaaro aadaanka, ma fahanteen. Hadda codka saaraayo waa afuranahay, alxamdulilah. Laakiin markaan duway fiidiyaha waxay ahayd 11 saac maanta oo 30-ka soonka uu ka ekaa. Alxamdulilah, Ilaahay nabad wuu nooga dhameeyey soonkan. Ciid wanaagsan meel walba adduunka ka joogtiino.
Cimri dheer caafimaad ayaan ii rajeynayaa. Xinihii maasha Allah waa ujeediin, adna waa loo dhameeyey, suu u qurux badan yahay waa ujeediin. Amiirana waa tanaa gacanteeda, iyadana Sihaama u marisay gacantan. Ay ma faraxsan tahay aan leeyahay, ma fahanteen? Way qosloosaa. Waa kana gacantii labaadna waa loo saaray. Kaale iska aragaan ku dhahay, guriga maanta ciidaa ka jirto. Madaxiyaa loo hagaajiyey, waxaan ku dhahay xinihiyaa loo saaray. Markii laga soo dhaqayna waa kaasaa, saasay noqdeen maasha Allah. Quruxdooda lagama sheekeyn karo. Madaxa marka haddaa loo tidacaya, waa loo hagaajinaya, broom broomkaasay u noqdeen. Waa kaasaa, kaale iska arag. Kadib meeshaan gacantan Sihaam waaye, iyadana Sihaama waxaa u marinaysa Selmo, waa isku mariyaa marka gacan gacanna ayagaa saarto, gacan gacanna ayagaa isku mariyo, ma fahanteen? Ani alheeg alla waa xinno ma aqaani, ayagaa yaqaano. Waa kanaa gacantii labaad Sihaam waa loo wadaa, waa loo marinooyaa. Naqshadaas ii saar, taas ii saar ayay leedahay, ma fahanteen? Waa kana waa loo dhameeyey gacantii labaadna, sidaas quruxda badan ayaa looga dhameeyey maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska aragaan ku dhahay, xinahan oo kale hadda wallaahi feelaa loo geli lahaa haddii oo ay kasi lahaayeen aan aqoon lahayn aan dhehe. Waa kaasaa hadda maasha Allah, gacmooda Ilaaha u barakeeyo. Annagana insha Allah waxaan ku dhahay cimri dheer, cibaado suuban Ilaaha ii siiyo caruurta dhammaantooda iyo dhammaanta mu'miniinta iyo muslimiintaba meel kastoo adduunka ka joogtiino, ilmaha Ilaahay nii xafido. Kadib waa kanaa Selma ayadaa isku saaroosa marka gacantoo way saaratay, gacantii labaadna Sihaama u saartay. Waa kanaa ayadana tan ayadaa saaratay, midaan kalena Sihaama u saartay. Ka sheekeeya qurux, kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan maasha Allah waaye. Maasha Allah waa ujeediin, kaale iska arag, marba dhinaca loo jeedinooya yaa. Kadib waa kanaahe markii lasoo dhaqay maasha Allah, Sihaam waaye tan gacmaheeda, tanna waxaa waaye Amiiro waaye, tanna Adna waaye, tanna Selmo waaye. Afartooda waxaan dhahay soo safta, soo safta, ma fahanteen? Waa kaasaa maasha Allah, xinahooda ciidooda saasayba ku qabaan, ma fahanteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina. See tihiin? Beryaan gacmaha i cuncuno mujeediino maasha Allah, waa ujeedin xinihii saasuu soo baxay markaan kaftan ka baxo. Maasha Allah tabaaraka Allah, yaa wax laga qaban karo malahan wallaahi maasha Allah. Gabdhahayga Ilaaha ii deysto. Waxaan ku dhahay yaa habrartooda haday ahaan lahayn xinno ma soo baran lahayn maasha Allah. Waa kaasaa xinahan aa la ii mariyey, ma fahanteen? Gacmihii madmadoobaa iska raali naqda. Waxaan marsan rabaa dhuxushaan maasha Allah. Beri ciid waaye, ciid wanaagsan, kullu caam wantuu bikheer. Meel walba adduunka aa ka joogtin waxaan idin leeyahay cimri dheer, caafimaad iigu ciida insha Allah. Soonkan soonkiisana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteena isku diyaarinta ciidda ayaan ku guda jirnaa, saa ujeediinba yaa fiidiha hordhaciisa aa ku aragteenba insha Allah. Berina fiidii qurux badan aan iisoo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Wejiga waxaan ku dhahay dayactir badan ayaa lagu sameynaya caawa ilaa beris waxdii salaada ciidda intii laga gaarayo hadduu Ilaahay idmo maasha Allah. Waa kaase iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Meel walba adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideedan Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Fi amaanillaah.